Kulanti wacan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka ee telefishinka iyo raadiyaha qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka toddobaadkan waxaanu ku eegeynaa wadahadaladii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ee kusoo gabagaboobay magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Wadahadaladaas oo dhowr qodob laga soo saaray ayaanu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Waxaa barnaamijka marti ku ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, oo ka mid ah guddiga wadahadalka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ee shirkaasi goobjoogna ka ah. Waxaa kaloo stuudiyaha nagula sugan Cabdilaahi Jaamac Cumar Keyse oo ah aqoon-yahan iyo siyaasi kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Ugu horreyn waxaan rabnaa in barnaamijka aanu ku eegno bal muxuu ahaa warmurtiyeedkii ama wixii ay isku waafaqeen labada dhinac ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland kala matalayay shirkaasi 4ta maalmood ka socday magaalada Jabuuti, oo ahaa shir heer sare ah furitaankiisa oo uu ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Kheyre, iyo dhinaca Somaliland oo wafdi ka socday ee uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, wasiirana ay qayb ka ahaayeen. Waxaa goobjoog ka ahaa shirkaasi sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, waxaana martigeliyey oo hal abuurkiisa lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa akhriyey war-saxaafadeedka labada dhinac ay isku raaceen oo qayb ay ka yihiin qodobada la isku waafaqay in la sameeyo guddiyo farsamo oo si deg deg ah u fadhiista, go-aanna ka gaara waxyaabaha masiiriga ah ee labada dhinac ay ka wada hadleen, iyo in 45 maalmood walba ay kulmaan wasiirada guddiga hogaaminaya. Marka hore waxaan ku hormaraynaa bal warmurtiyeedka labada dhinac isku waafaqeen.
Waxaa looga jeedayna wadahadalkan dib u soo noqday inuu noqdo ku dhab ah, ku midho laga dhalinayo, ku isku soo dhoweynaya Somaliland iyo Soomaaliya. Kolkaa waxaa noo qorshaysanaa saddex shan qodob shan. Waxaa looga jeedayna wadahadalkan dib u soo noqday inuu noqdo ku dhab ah, ku midho laga dhalinayo, ku isku soo dhoweynaya Somaliland iyo Soomaaliya. Kolkaa waxaa noo qorshaysanaa saddex shan qodob. Shantaa qodob ayaa ku jira maanta minuteskan aan kala seexanay. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan sidaan shirarkeennii mustaqbalka sida quruxsan oo habaysan oo dee hadafku uu ka yahay hadal uun wada hadal uun maahine wada hadal midho keenaya. Taasi waxaa Ingiriiska lagu idhaha conducts, code of conducts. Qodobka labaad waxa weeyaan sidee baan kalsoonidii dib u dhisnaa bay ahayd, confidence buildingii bay. Qodobka saddexaad, dhowr arrimoodoo Soomaaliya iyo Somaliland ay ku heshiiyeen shirar hore oo hirgelintoodii ay wax ka dhiman yihiin ama lagu dhaqaaqin ayay ahaayeen. Waxaa ka mid a halka maalgelinta dhaqaale, gargaarada maaragtay insaaniga, sidee baan guddiyaal u soo saarnaayoo wixii ay Soomaaliya ay lahayd Somaliland iyo Soomaaliyaba sidee baan u wada wadaagnaayoo aan dadweynahayni u gaadhsiinaa maalgelinta dhaqaale iyo deeqda laga helayo dibadda. Guddi baan u saarnay. Guddigaasi wuxuu shiri doonaa 15 cisho kadib, Jabuuti uu ku shiri doonaa. Guddi labaadoo samada air traffiga maamulkeegii u fiirsan doona, ka shaqayn doonana waan soo saarnay. 15 cisho kadib ayuu Jabuuti ku shiri doonaa. Guddi saddexaad oo ku lug leh ama ka shaqayn doona nabad sugidda ayaa isagana la qorsheeyey. Saddexdaa guddi 15 cisho kadib waxay ku kulmi doonaan Jabuuti. Waxaan ku magac aan magac siinay technical committees, subcommittees.
Guddigan wasiirada aan ku jirno magaciisu waxa weeyaan Joint Ministerial Committee. 45 cisho kadib ayuu haddana Jabuuti ku kulmi doonaa siduu u qiimeeyo, qadariyo, u qiyaaso wixii ay guddiyaashii technicalka ay soo qabteen. Waxay ku tusaysaa inaa daacad iyo ina dhab laga yahay hadafka lagu socdo ina meel la gaadhsiiyo ama la gaadhoba. Kolka waxaad ogaatiin madaxdeennii hadday 4 cisho weli joogaan, Madaxweyne Muuse Biixi intuu Jabuuti miday buu joogaayo, shakhsiyan ayuu waxaan ula socdaa, saacadba saacad ayuu la socdaa shaqadan socota, oo isagoo wafdigiisa ku dhiirigelinaya inaa hore loo socdo, kalsoonidii la abuuro oo shaqadii ay noqoto shaqo hadaf leh oo macno leh oo qaayo leh oo demidho leh. Sidaasoo kale Prime Minister Xasan Cali Kheyre madaxweynihiisii uu la socday uu ka hadhay, hoteelkan buu ku jira, isaguna tallaabo tallaabo ayuu ula socdaa shaqadan qabsoomaysa ee qabsoomatay. Sidii runtaa shirkan Jabuuti ku qabsoomay inuu ka duwan yahay shirarkii kale ayaan qabnaa, waayo waxaad ogaatiin haddii aan anaku Soomaali nahay, shisheeyuhu meesha boogtu ku taallo bilow wuu arki karaya, haddana dawadeedii wuu ku raagaan u malaynoo wuu garan waayey. Jabuuti waxay la tahay annagoo qadarinayna, ixtiraamayna madax bannaanida Somaliland iyo Soomaaliya, waxaan leenahay Jabuuti waa walaalkaa weeyaan, walaalihiin weeyaan, iyakaa garanaya siday niigu garab galaan hadafkan aad ku socotiin. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle kolkuu oggolaaday inuu haddana initiativekan inuu hormood u noqdo oo hoggaan u noqdo, shucuurkaabuu qabay, dareenkaabuu qabay, wuxuuna goostay inuuna ka hadhin arrintan, inuu ku garab galo walaalihii madaxdii Somaliland iyo Soomaaliya siday hadafka ay ku socdaan ay u gaadhaan isagoo isgarab taagan.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayuu ahaa. Waxa uu ka hadlayey shirkii wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ee kusoo gabagaboobay magaalada Jabuuti, caasimadda waddanka Jabuuti. Haddaba masraxii wadahadalka sidee buu ahaa? Waxaa sida hore dhacay aan idiin sheegay stuudiyaha nagula sugan wasiir ku-xigeenka dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya oo guddiga wadahadallada ka mid ah. Wasiir, bal waxaad sharaxaad naga siisaa shirka markuu furmayey, qaabkuu ku furmay iyo sida labada dhinac ay u wada hadlayeen siduu ahaa.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal allahu alay wasalam. Cabdishakuur, waa mahadsan tahay adiga SNTV. Ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaalida dhammaan waan salaamayaa meel kastay joogaan, waana u hambalyeynayaa arrinta wadahadalkii ka furmay Jabuuti 14-kii bishan, oo halkan aan ka baxnay wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayay, gudoomiyaha baarlamaanka, golaha shacabka iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddiganagii. Markaan tagnay, waxaa shirki uu ka qabsoomay Jabuuti uu ka qabsoomay, kaasoo ay ka soo qayb galeen mase ay kor joogeen oo mubaadaradii iyo riixitaankii ay lahaayeen dowladda Maraykanka iyo AU-da iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, sidoo kale IGADna ay joogtay. Kulankaas waxaa la dhihi karaa kulan taariikhi u ahaa, kulan ay ka soo qayb sidoo kale mataqaanaa Somaliland madaxdeedii oo madaxweynihii Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayay iyo guddoomiyihii guurtida Saleymaan iyo waftigii kale oo la socday oo wasiirada iyo heerka golaha wasiirada iyo khubarada iskugu jireen. Marka la kulmay, shirkii wuxuu u dhacay shir oo furitaan ah, madaxdii ka wada hadashay midii Soomaaliya iyo Somaliland iyo intii kale. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa furay shirka si oo khudbad oo taariikhi uu ka jeediyey, iyadoo ay noo ahayd annaga Soomaali ahaan guud ahaan 20 sano kadib Carto.
Mar kale qadiyaddii Soomaaliya in uu u istaago madaxweynaha jamhuuriyadda walaalaha aan nahay ee Jabuuti, Ismaaciil, mahad ha ka gaartee, iyadoo duruufaha adag lagu jiro oo dalka kale xirxiran yahay, xaalad adag lagu jiro. Shirkaas wuxuu ahaa shir madaxdii halkaa iskugu timid uu ku furmayo oo lagu dardaarmay si wadahadaladii hakadka u galay oo xukuumadihii hore oo naga horreeyey soo iyo wadahadaladii ay soo wadeen oo hakaday in dib loo furo. Marka xajmi weyn oo aan la qiyaasi karin ayuu ku furmay. Marka uu furmay maalinkaas uu socday, maalinkii labaad ayadana guddiyadii iyo howlihii oo waxaysan dardaaran baa naloo sameeyey, sidaas baan hawsha ku galnay.
Waa gartay. Marka wadahadallada markii aad gasheen oo guda gasheen, maxay ahaayeen qodobadii ugu horreeyey ee wadahadalka targetka u ahaa ee aad ka wada hadasheen?
Dabcan wadahadallada meesha laba aragtiyaa taallo oo wadahadallada asal u ah: midnimo Soomaaliya, midnimadeedii jamhuuriyadda Soomaaliya la dhihi jiray oo midnimadeedii aragti ah oo annaga aan wadanay, iyo aragtida kale oo walaalaheen reer Somaliland ay qabaan oo inay gooni ugoosadka ah. Labadaas aragtiyaa taalay, laakiin aragtiyadaas lagama doodayninoo wuxuu ahaa shirka shir furmayo oo looga hadlayo arrin masiiri ah looga hadlayo. Masiirigaas waxaa jiray wadahadallo horay loo soo galay oo meel joogaa jiray, kuwaas in la dhaqaajiyo, kadibna loo gudbo arrimaha siyaasadda oo waaweyn oo masiiriga ah loo gudbo. Wuxuu ahaa shirkaas shir gogol xaar u ah in wadahadallada furmaan, arrimaha masiiriga ahna ay madaxda sare oo labada dhinac, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland madaxdeeda, arrimaha masiiriga ah ay si looga wada hadlo. Annaga waxaan ahayn guddi heer wasiire ah oo technical ah oo farsamo ahaan usoo diyaarinhayo wax allaale wixii ku waxaysan. Marka waxay ahayd in aan diyaarino ajendihii, inaan diyaarino qorshihii uu ku wada socon lahaa shirkaas oo geedi socodkiisa iyo howlihiisa ayuu ahaa inuu aan ka shaqayno. Howl fiican oo aada u qurux badanna insha Allah way qabsoontay.
Waa maasanta, wasiir. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Cabdilaahi Jaamac Cumar oo ka mid ah aqoon-yahanada ee kasoo jeeda gobollada waqooyi. Cabdilaahi, in dib ay u furmaan wadahadaladii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland oo 30 sano kadib, yani iyo 20 sano kadib markii dib loo unkay dowladnimada la wada fadhiisto, iyadoo weliba Soomaaliya dowladda federaalka madaxdeedii ugu sarreysay ay Jabuuti tageen, sidoo kalena Somaliland madaxdoodii ugu sarreysay sidoo kale iyaguna Jabuuti ay tageen, maxay macnaa u lahayd? Sideesa dadka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi kasoo jeeda ama dadka midnimada aaminsan ha ahaadaan ama dadka laga yaabo aragtida goon istaaga aaminsan, ay sidee u dareemeen wadahadallada inay dib u furtaan, u furmaan?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya shacabka Soomaaliyeed inta ina daawanaysa iyo inta dib ina ka daawan doontaba. Haddaan u gudubno mawduuca, shacbigu muxuu dareemaya? Horta qof kasta oo Soomaali ah wuxuu og yahay dalkan inuu mid yahay. Waddankan sifil walba ka dhacay, waa burburay. Burburkii waxaa jira dadna waa samreen oo wixii dhacay waa ku qanceen, dadna ciladay tirsadeen, ama mid dawli ah ka tirsadeen ama mid siyaasadeed baa ka tirsadeen. In la isqanciyo oo dadka wax tabanaya la qanciyo oo la hor fadhiisto waa daruuri, waana waxa dowladnimadu tahay. Dowladnimadu dowladda dhexaa laga rabay inay barnaamijkan sidan hadda wado u wado. Shacabku dowladda Soomaaliyeed iyo in midnimada ummadda Soomaaliyeed la ilaaliyo, waxaan malaynayaa dad badan oo diidani ma jiro. 80% dadka gobollada waqooyi ku nool waxay diyaar u yihiin in midnimada dib loogu noqdo oo hal dowlo oo Soomaaliya la yidhaahdo oo Soomaaliya xoog badan la helo, sharafta ummadda Soomaaliyeedna siday isugu duubnaan jirtay isugu duubnaato. Shakhsiyaadka siyaasadda iyo wixii siyaasad ku salaysan iyo wixii ku salaysan aragtida ah in ay dhib tirsanayaan dad Soomaaliyeed oo tuhun qabaan, in la iska qanciyo oo Somalilandna la qanciyo, dowladda Soomaaliyeedna ay raadiso inay xal u hesho waara shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u arkaa inay tahay wax daruuri ah waddo kastoo loo maro, laakiin hal cilo baan odhan karnaa dowladda Soomaaliyeed way ka jirtaa.
Wasiirka maaliyadda ee Somaliland ee darhad shirka fadhiyay, ra-iisul wasaarihii lixaad ee Soomaaliya soo arka inta wasiirka ah, Sacad Cali Shire, Xasan Cali Khayraa u dambeeya, ilaa Sheekh Shariif buu wasiir wuu ogyahay, xogagaal buu ka yahay siyaasadda. Waxay kuu muujinaysaa marka isbeddelka badan ee dowladda Soomaaliya marba dad face cusub oo geynayso meeshii inay keenayso gaab siyaasi inuu yimaado, oo marba markii qof fresh yimaado xanaftii kii hore aan lahayni de wixii waxay taagmaysaa un in bartii un ilaalinta ubay joogaysaa. Marka aniga laba aragtiyood waa qabaa. Shacabka gobollada waqooyi ku jira aragtidoodu way qaybsan tahay, sida uu qof kastoo Soomaaliya og yahay. Aniga hadda goboladan kasoo, gobolka Togdheer baan kasoo jeedaa, deegaanka gobolka Togdheer qaybta aan kasoo jeedaa, dee waxaan u maleeyaa qof kastoo Soomaaliya uu ogyahay waxay aaminsan tahay dowlad Soomaaliyeed. Madaxda qaranka qayb ka mid ah tagtay, waa la tegi karaa. Sool iyo Sanaag waad og tahay. Arrimahaas oo dhan haddii laga yimaado, waxaa meesha ku jirta dee cabashada jirta si loo dhayo. Waxaan odhan lahaa dowladdu mar walba waa inay samayso, inay tanaasulka iyadu samayso oo ay wax isu ururiso. Waan ku taageersana inay wada hadalka la wado.
Way waa mahadsan tahay, Cabdilaahi. Waxaan rabaa wasiirka inaan siiyo. Sidaan ognahay, wadahadallada waxaa laga soo saaray ilaa dhowr qodob oo muhiim ah oo ah sidii wadahadallada loo sii dhaqaajin lahaa. Waxaa qodobka labaad markaad eegto ka mid a in kalsoonida la dhiso. Maxaa lagala jeedaa in kalsoonida la dhiso labada dhinac?
In kalsoonida dhiso, haddii la wada hadlayo, laba dhinac ay wada hadlayso oo arrimo aada u waaweyn oo masiiri in ay ka wada hadlayso, waxaa muhiim ah in horta dhexdooda ay jirto wax kalsooni ah, qof kasta ra'yigiisa uu ku cabiri karo, wuxuu aaminsan yahay uu ku sheegi karo. Dhexdanadii guddiganaga dhexdooda horta kalsooni in la abuuro. Midda labaad, kalsoonida walaalaheen reer Somaliland cabashooyin ay soo gudbiyeen, ay leeyihiin waxyaalo badan oo marka laga soo tago tii dhacday oo dee ay dowladdii dhexe ee burburtay ay ka tabanayeen oo garaabideedii iyo dhibkeedii inay ka tabtaana xaq u leeyihiin, aanan ka garaabayno sida runtii ah. Haddana wada hadallo soo socdaa jiray oo muddo soo socday oo aan dhaqaaqin, oo ayaga waxay dhaheen arrimahaas waxaan rabnaa in nalaga qanciyo, inaan ogaano, ma aragtay, inaad arrintan serious ka tihiin. Madaxdii qarankana, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyona si cadi oga hadleen, annagana aad bay noola dardaarmeen. Midda kale, kalsoonida waxaa weeye bulshada Soomaaliyeed meel kastii joogto waa shacab waaxida, waa shacab walaalo ah, waa dad aan waxba kala ahayn. Arrimaha siyaasadda looma gudbi karo haddii kalsooni jirin bulshada dhexdeeda, haddii jirin dadka Soomaalida, ha noqoto labadaas aragti, wadajooga mase kala tagga midkii la yidhaahdaba, dad kala tegahaya ma aha. Waa dad wada dhashay, waa dad isku dhiig ah, waa dad wax walba wadaago, kan joogo Hargeysa iyo kan Muqdisho joogo iyo kan meel kale joogo. Horta dadkaas sida kalsoonidoodii loo dhisi lahaa oon lagu beerin cuqdad labada dhinac, oo dadka siyaasiyiinta ay ka waantoobaan dadka inay dhexdooda wax dhigaan, sababtoo siyaasiga maantuu joogaa, berri wuu tegayaa. Taana waxaa waye ulajeedada waxay ahayd in la xoojiyo oo ganacsiga ha noqoto, dhaqankii ha noqoto, dadkii isdhexmarkoodii sida hadda way isdhexmaraane isku dhexmari lahaayeen ha noqoto, in la abuuro jawi wanaagsan oo dadka lagu barbaariyo walaalnimadii iyo wadajirkii iyo wixii arrimaha siyaasaddana markaas laga wada hadlo oo si dhab ah looga wada hadlo masiiriyo. Marka qodobkaas waa qodob masiir ah, qodob aada muhiim u ah, oona aan kalsoonidii ha noqoto xagga annaga waxa nalaga tabanahayo, xaggooda waxa oo dadka ma aragtay inuu qofka xataa hadli karo, uu wax cabiri karo. Xorriyaadka waa laga hadlay oo ah qofka Muqdisho jooga mase qofka joogo Somaliland jooga in uu dhihi karo, ra'yigiisa cabiri karo, waxyaalihii laga hadlay ahayd, oo taasna waa xuquuq uu siinayo shuruucda caalamiga ah iyo kuwa noo wada yaallo ay siinahayaan qofka xorriyaddiisa uu siiya, asoon aan burburin iyo dhib aan gaarsiinaynin dalka aan gaarsiinaynin.
Inuu aan dhibaato aan la dhibaatayna dad saasoo kale aan arrimihii laga hadlo. Marka in kalsooni la abuuro si loo gaaro arrimaha masiiriga ah, la isku kalsoonaado dadka wax inay ka dhexeeyaan. Soomaalida waxay dhahdaa, laba dhaxal isku haysa haddaad aragtid lama weydiiyo maxaa isku tihiin, automatical waa la garanaya. Marka walaalaheen walaalnimadii saas u caddaa, tii in la adkeeyo, tan siyaasaddana way xalaa la gaaraya insha Allah.
Waaya, kalsooni dhisidaa laga wada hadlay la isku raacay. Marka sidee loo hirgelin karaa qodobkaa ku saabsan in kalsoonida lasoo celiyo, la ilaaliyo waxyaabaha xanafta leh labada dhinac markaad eegto, Cabdillahi, sidee arrintaasi loo xaqiijin karaa oo muhiimna u ah in wada hadalladu ay sii jiraan siina hirgalaan?
Horta kalsooni dhisiddu midna waa mid bulsho, midna waa mid siyaasadeed. Ta bulshadu dee walba shacbiga Soomaaliyeed isku mid buu ahaa. Arrimaha siyaasaddu waa arrimaha u baahnaa in laga heshiiyo. Haddii siyaasiyiintii labada garab hogaaminayay, garabkaas Somaliland ee cabitaanka ku jiro iyo qolada dowladda dhexe federaalka ah, ayagu keenaan mawduuc kii hore ka bedelan oo in iyagoo isdhex mari kara, haddana wada hadalkoodii socdo, waa shay shacbiga Soomaaliyeedna dani ugu jirto, ayaga siyaasadoodana dani ugu jirto. Kuraasta dadka hadda ku fadhiya hadda kuma sii fadhiyi doonaan dadka kuwii iyaga ka horreeyay waa ka baxeen, laakiin muhiimaddu waxa weeye ka dambe ay dhaxal u noqonaysa, shacabka Soomaaliyeedna dhaxal bay u noqonaysa. Laakiin issuega meesha ku jira wuxuu yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland nooca wada hadalku yahay waa noocee. Somaliland sidaynu dee arkaynay dadka meesha marayay 1960gii markii xorriyadda la helay waa dadkii ina gaashaan qaadka ahayd, ina ay ahaayeen dad markaas iskuula dhigta. Waxaa la keenay dad senior ah, waaweyn, wixii la isugu yimi og, wixii baasha la isugu yimi, fogaasho kasta ha dhaco dee meesha haddii jirto gaab jiro ee ideadiisa qofku qarsan maayo. Laakiin dadkii meesha la marayay waxay ahayn dad waaweyn oo aada xoogaal u ah. Doodooduna sideedaba waxay ku fiican tahay marka la doodayaad madal timaadaan adigii saaxiibkaa inaad saddex arrimood qofka aad doodaysaan isla garan kartaan. Kow, qofka doodu kaa dhaxaysaa in aad political isu fahmaysaan waxa uu ka duulayo. Laba, inaad regionally u taqaan districtga uu qofkani wakiilka ka yahay. Saddex, in ay tahay weedhinu weedh wax bedeli karta ama wax sii jiri karo aad berri subaxna labadiina imaan kartaan. Wadahadalkii hore Sacad Cali Shire wuxuu ka ahaa raggii meesha mariyay. Wadahadalkii labaadna wuxuu ka ahaa raggii meesha mariyay. Shalayna wuxuu ahaa dadkii meesha mariyay. Adna Aadan waa guddoomiyaha guddiga. Faratoona shirkii horena waa joogay, kana waa joogay. Waxay kuu muujinaysaa in ay qolada Somaliland mar walba dadka ay keenayaan dad senior ay yihiin, dadkii horena yihiin, ama aragtidooda ha ku fogaadeen ama ha ku dhawaadeen, laakiin dadka ay keenayaan.
Oo aad arrinta ula socda. Way waa maadsantahay. Waxaan rabaa arrintaa inaan siiyo wasiirka. Wasiir, waxaa ka mid ahayd guddigii Soomaaliya matalayay. Xubnaha guddiga, inkastoo aan ogahay in dad badan oo aqoon-yahana oo aada xoogaa ugu jira, haddana in ay ku cusba dad intooda badan ku cusub ah waa dhaliisha ugu badan ee la jeedinayo oo laga hadlayay, halka Somaliland ay tahay xubnihii matalayay, mas-uuliyiintii ka socday ay yihiin kuwo xoogaal u ahaa wixii socday. Marka soo dhaliishaas ma jirto?
Aniga ma qabo inay dhalishaas jirto, sababtoo ah waxaan ka hadlayno waddan kale ma ahna, Soomaaliyan ka hadlaynaa. Soomaaliya taariikhdeeda iyo sharcigeeda iyo dhaqankeeda iyo diinteeda iyo waxa ay hadda tahay iyo waxa shalay ay tahay, dadka guddiga tegay meesha oo mas-uuliyiinta ah oo khubarada iskugu jiro qof kasta wuu yaqaanaa. Waxa aan doonaynana waa naqaanaa. Aan u soconno waa midnimo. Annaga waxaan doonayna haddaan nahay guddigaas midnimo. Midnimadaasna wax walba waddo kasta oo loo mara inaan u marno oon walaalaheen aan ooga dhaadhicinno ayaan rabnaa. Ayagana waxay rabaan inay gooni u istaagaan, si kasta inooga dhaadhicin karaan. Qof kasta usluubkiisa iyo aqoontiisa iyo wixiisa ayuu waxaysan yahay. Annaga waxaan nahay dowladda Soomaaliya, dowladda oo maanta la ictiraafsan yahay, oo in ay wax allaale waxay tabanayso ay walaalaheen tabanhayaan inaan u waxaynaan rabnaa. Mas-uuliyad adagaana saaran, mas-uuliyaddaasaan xambaarsannahay in aan u sadburino, in aan walaalayaalow dhahno. Waxaa la yidhaahdaa 60kii markii la isku soo biirahayey oo dowladdii la dhisanahayey, walaalaheen inay hilowga iyaga ay ugu horreeyeen. Maanta annagaa hilow u qabno, maanta annagaa rabno inaan dhaqno.
Maanta annagaa u baahan midnimadii. Waxaan ognahay ayagana keligood inay waxba noqonaynin, annagana keligeen noqonaynin. Adduunkii wuu isku soo aruurayaa, adduunka hadduu noqonayaa mataqaanaa gobolka Geeska Africa waad la socotaa waxa ka socdo. Marka annaga maanka waxaas ku hayno awooddanada inaan midayno, wixii shalay qaldamayna inaan saxanaa diyaar u nahay.
Isdhexgalka soconaya. Waay, laakiin xubnaha guddigiina ma ku jireen xubno wada hadaladii hore ka qayb galay oo xogaal u ahaa?
Maya, kuma jirin, laakiin wixii laga wada hadloo dhan oo dukumenti ah oo waxaysan iyo sida uu soo maray waan haynaa. Ragga ku jira in badanoo ka mid ahna systemka hore meelo kale uga jirjireen. Aniga waxaan ahaa legal advisor aan ahaa xukuumaddii dowladdan dowladda ka horreysay. 4ta sano xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaan joogay, dhanka shuruuc la taliya sharci aan ka ahaa.
Oo la taliya sharci
Waxaasoo dhan waa haya. Ragga kalena waa ila mid, macnaha inaan meeshii soo mareen iyo stefkii soo mareen iyo meeshii ku istaageen oo dhan waan haynay. Ka guud ahaanna dalka Soomaaliya taariikhdiisii iyo wixiisina waa haynay. Marka taa dhaliishaas ma u malaynahay, sababtoo madaxda qaranka way ka fikirtay arrintan in laga miro dhaliyo oo meel laga gaaro, insha Allah.
Waay, marka markaan eegno qodobka saddexaad ee shirka ee ka soo baxay, wuxuu ka hadlayey hirgelinta heshiisyadii hore loo gaaray labada dhinac ee dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Marka heshiisyadii hore maxaa ma laga wada hadlay sababtii u hirgeli waayeen, oo ay ka mid tahay deeqaha iyo gargaarka bini'aadanimo inaan la siyaasadeen? Sababtii heshiisyadii hore loo geli waayey, inkastoo hadda guddi la saaray oo aan ogahay 15 maalmood kadib guddigu kulmi doono, haddana sababta iyo caqabadaha ku gadaaman in heshiisyadii hore ay hirgeli waayaan ma laga wada hadlay?
Dabcan waa laga wada hadlay. Waxaa keenahayo oo heshiisyada kalsoonida, markaan leenahay kalsooni dhisida waa inay jirto. Heshiisyada hore waxyaalihii la hirgeli waayeen waxaa ka mid ah in inta badan waxyaalo aan markaas aan suurtoobeynin in laga wada hadlay oo la meel dhigay. Waxaa ka mid ah in dabagalkii iyo riixiddii iyo wixii ay hore ay u soconin. Marka waxyaalihii laga wada hadlay hadda sidoodii u yaaleen. Annaga markaan aragnay oon daraasaynay oon dhankii siyaasadda ka fiirinay oon dhankii kale oo aan ka fiirinay aqoontii aan ka fiirinay, waxaan go'aansanay inaan kala saarno waxa siyaasadda ah iyo waxa kale oo technicality iyo u baahan farsamada u baahan. Haddaan iska dhex kuwa hore saa looma kala saari jirin. Waxaa waaye waxaa laga yaabaa nin wasiir ah in wax technicality uu ka hadlo. Inta badan problemka waxaa keenahayay wax technical iyadoo la ogaanin ayaa go'aamada la gaaray. Marka caqabada ka imaanaysa. Marka saa waxaan go'aansanay inaan guddiyadan aan saarno si horta aan u ogaano xogta dhabta oo jirto oo waxaan maxaa laga fulin karaa, maxaa laga fulin karin, maxaa maadaama dowladdan hadda jirto ma aha heshiisyada tii gashay, laakiin majbuuran ku nahay inaan wixii dowladii hore inaan ka shaqayno, waana ka shaqaynaynaa sababtoo hal dowladoo isbabedelaysaan nahay. Marka wixii caqabad ah waxaan isla garanay in ayagoo dhinacooda khubarada ay keenaan hay-adahan iyo wasaaradahan, annagana keenno, la isla fariisiiyo wixii farsamo ah, wixii ku soo kadibna annaga naloo soo celiyo, kadib aan siyaasaddii aan la falgelino, kadibna maxkamadii madaxdii qaranka aan la wadaagin si arrimaha masiiriga toos loogu gudbo.
Waayahay Cabdillahi, waa kusiin doonaa. Waxaan rabaa laakiin daawado khad ku jira inaan fursad siiyo. Hello.
Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Cabdishakuur Jawahir.
Fadlan iska fogey haddaad telefishin naga daawanayso ama raadi aad naga dhegeysanayso, khadkaasi toos ugu jirtaa. Magacaaga, halkaad nagala soo xiriirayso?
Waa ka fogaaday. Magacaygu waa Maxamed Amiin, jooga degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho.
Cabdixakiin.
Maxamed Amiin, jooga degmada Waaberi.
Maxamed Amiin Maxamed, soo dhawow. Su-aal maxaa qabtaa?
Niyahow Cabdishakuur Cali Axmed, waa mahadsan tahay. Doctor Xuseenki waa salaama iyo mas-uulka meesha fadhiya. Dabcan waxaan rabaa aniga hal fikrad oo igu jirta ummadda Soomaalida ku jirta inaan ka hadlo, su-aalna way ka dhalan kartaa. Anigu waxaan qabay wajihitaanka Somaliland la wajahayo in haddii aynu nahay koonfurta Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya haddii aynu nahay, waxaan rabay annaga dhexdeena oo wada soconna oo madaxweynuhuna hogaaminayo, madaxweyne Farmaajona hogaaminayo, inaan Somaliland dhahno: "War anaga koonfuraan nahay, idinkana waad naga maqan tihiin, annaga saana wax u qabsanay, waa ayada nagu soo biira."
Weydiinaa annagii ayaa isku tegi karin, yani maamul goboleedadeeni iyo dowladdii dhexe khilaafa ka tagan, yani cidna caad kama saarno. Annagoo khilaaf dhexdeeda ka jira, sidee Somaliland u doonnaa? Waa su-aasha koowaad. Ta labaad aan rabo inaan weydiiyo waxa waaye, haddii Somaliland walaalaheen ay leeyihiin goonistaagga Somaliland waa muqadas, anagana aynu leenahay midnimada ummadda Soomaalida waa muqadas, horta anigu wax laga wada hadlaaya inay meesha jiraan umalayn maayo. Hadda waxyaabaha laga heshiiyey oo isku soo bandhigay waa waxyaabo 2013-kii heshiiskii lagu qalinka lagu dugay. I don't know marka ciddii fulin weysay in hawada la qaybsado iyo kheyraadka la qaybsado, deeqaha mucaawinada iyo sheeg, waxyaabahaasna waa waxyaabo aad u sahlan. Laakiin haddii koox ay taagan tahay midnimadu waa muqadas, kooxina ay taagan tahay lama taabtaan waayo oo ummad baa u codaysay, sidee loo waji karaa? Cabdishakuur, intaasaan qaba aniga.
Labada su-aal baan soo dhaweynaa wasiirka.
Waa Maxamed Amiin, aad aad umahadsan tahay fikirkaada. Waxaan jeclahay horta hal in aada loo ogaado, dowlado Soomaaliyeed ma jiraan oo dowladda federaalka Soomaaliya iyadaa dalka mas-uulka ah. Maamul goboleedyadana shaqadeedu waa la yaqaanaa, dastuurkaana qeexayo. Qodobka 54aad dastuurka haddaad aragtid sida mas-uuliyadda ay leedahay dowladda ayuu ku cadyahay. Marka heshiiskan iyo raadintii ma u baahno maanta hadda in la yidhaahdo ha laga tashado maamul goboleedyadii iyo maxaa laga sameeyaa. Mandate-ka rasmiga waxaa iskale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iskale inay raadiso. Qof kastoo Soomaali ah oo asagana inuu ka qayb qaato walaalaheen sidii ma aragtay aragtidiisii iyo midnimadii iyo wadajirkii ayuu u leeyahay. Laakiin sidii ahaan jirtay horeyba uu soo socon jirtay, dowladda ayaa aada wada hadalka soo wadi jirtay, haddana sideedii u wada hadlaysaa. Wixii la isla garto labada dhinacna marka u dambeyso shacab weynaha Soomaaliyeed ayaa arrimaha masiiriga ah marka dambe loo bandhigaa. Marka taas halkaa weeye. Qodobka kaloo tiri, haddii ay ku dhegan yihiin waan go-eynaa, adinkan aad ku dhegan tihiin ma go-eysiin, se maxaa laga wada hadlay, maxaa laga wada tegahayaa haddaad ka wadid, taas sax ma aha. Annaga ma qabno, waa la wada hadli muddo kasta ha noqoto, si kasta ha noqoto, dad kala tegahaya ma nihin. Inaan wada hadalno oon wax iska dhaadhicino oon walaalnimadii iyo wadajirkii aan ka wada hadalno ayaa tahay. Shirkana saasuu ku furmay. Waxaana aaminsanahay u dambeyntii wax in la isla gaari doono, sababtoo ah in 30 sano ka badan in saan la ahaado oo ubadkii iyo jiilalkii ay khadka ka baxaan. Marka 60kii sano oo madax banaanida la haystay, 30 sano oo ka mid ah iyo 30kii kale oo brobleeno iska jireen inta badan, maanta waxaan u baahannahay in aan badbaadino dadkanagii, bulshadanadii badbaadino. Ay u baahan yihiin waxbarasho, caafimaad, horumar ay u baahan yihiin. Marka taasaa mabaadi'danada ah.
Waay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa daawado kale oo weliba South Africa naga soo wacaya inaan siiyo. Hallow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga iyo magaalada South Africa joogto?
Waxaan ka joogaa gobolka Limpopo, Tabazindi magaalo la yihahda ayaan joogaa. Waxaan jeclahay inaan su-aal weydiiyo.
Okay, hay soo dhawow, su-aasha weydii, bal gudaha ugal, magacaagana sheeg.
Magacaygu waa Yuusuf Sheekh Maxamed. Waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo mudanaha. Mudane wasiir, waxaa og tahay
Yuusuf, fadlan codkaaga kor u qaad.
60-kii, mudane, waxaad og tahay 1960-kii in gobolladii waqooyi iyo gobolladii Soomaaliyeed ay midoobeen, ay noqdeen hal Soomaaliya ah oo jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Waxaa kaloo og tahay waqooyi inay ka koobneed shan gobol markii loo fiiriyo 18kii gobol ee dalka. Gobol iyo bar qura ayaa go'aansaday dhib ku dhacay dartii inay Soomaaliya inteeda kale ka go'aan. Sidee loo leeyahay Somaliland baa lala hadlayaa, iyadoo dadka Soomaaliyeed oo gobolada waqooyi ku nool aan ognahay gobolkaas iyo barkaas dhibaatada gaartay, Soomaaliya oo dhan ay ogtahay, aan loo oranaynin ha lala heshiiyo oo ha lagu qanciyo midnimada ummadda Soomaaliyeed? Maxaa dadka kale oo aan ogolayn in Soomaaliya kala go'do loogu saarinayaa oo loogu khasbayaa inay iyaga hoos joogaan oo la yidhaahdo Somaliland baan la hadlayna.
Waay. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay daawadaha ama dhegeystaha naga soo wacay Koonfur Africa. Waxaan siinayaa daawado kale haddii uu qad ku jiro ama dhegeyste barnaamijka la socda. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaad naga daawanaysaan, sidoo kale Raadiyo Muqdisho codka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaad naga dhegeysanaysaan. Hallow. Wacalaykum salaam walaal, adoo codkaaga kor u qaadaya, fadlan magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriireyso.
Magacaygu waa Falastiin Khaliif Yuusuf, waxaan idinkala soo xiriirayaa magaalada Muqdisho.
Falastiin Khaliif, soo dhowo Falastiin. Su'aal waxaad qabto?
Su-aal ma qabo. Mas-uuliyiinta qiimaha badan waan salaamayaa, waana u mahad celinayaa. Runtii waxaana habboonaan lahay, anigu waan tal ahaan usoo jeedinayaa in wadahadalada walaalahan Somaliland aan la gelayno in lagu dadaalo mar kasta oo joogto laga dhigo oo aanay gaabis naga noqon. Inta ay khusayso wadahadalada iyo dhammaan mas-uuliyiintana six yar baan kula dardaarmayaa.
Soo dhowo, soo dhowo.
Tixdan waa tix yaroo gaaban, waxaana la yidhaha dhamaystira. Marka waxaan leeyahay dhamaystira wixii naga dhibnaa oo yaan la kala dhaafin. Dhalanteedka waa lagu dhumay, dhaxal inoo reebo. Tabashada dhankeediyo wixii dhaba ka xaajooda. U dhaqaaqa dhambaalada farsamaha, fuliya hawshiina.
Waa gartay.
Dhalan dhayal ma aha wada dhalasho iyo dhiigga Soomaali ee dhamaystira intii naga dhimana weli la dhowraaya. Waana mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay Falastiin Khaliif. Waxaan filayaa wasiirka oo guddiga ka midan oo nala joogaa inay qaadan doonaan taladaas. Somalilandna kolba waa ay nala socdaan guddigoodii ama fariinta waa gaari doontaa. Waxaan rajeynaynaa inay talada qaataan. Waxaan rabaa in daawadaha kale oo dhinaca UK naga soo wacay aan fursad siiyo, kadibna waa wasiirkaan siin doona. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga iyo UK halkaad naga soo wacayso.
Abti, waxaan kaaga soo hadlayaa London. Magaciygana waa Cabdi Maxamuud Cabdi. Marka wasiirka waxaan rabaa inaan salaamo horta. Asalaamu calaykum labadiina.
Wacalaykum salaam.
Kulligeed. Marka waxaan rabaa inaan su-aalo wasiirka, ma waxaa loola macaamilaa Somaliland sida maamul goboleedyada mase waxaa loola macaamilaa dowlad camal oo naga madax banaan? Power sharing.
Waa mahadsan tahay. Inkastoo dee hadda macaamilkii iyo awood qaybsigii aan laga wada hadlayn oo ay tahay in dib loo wada hadlo oo Soomaali iyo ay ka tashato sidii wax meel la iskula dhigi lahaa, maadaama muddo waddanka la kala maqan yahay oo 30 sano ah. Laakiin waxaan rabaa wasiirka inaan su-aalaha u gudbiyo. Taladii Falastiinna waxay ahayd un talo oo ay tix ku cabirtay. South Africa yarkii nagala soo hadlayay oo ka hadlayay yani sida loo qiimeynayo wadahadalka, oo yani uu ka hadlayay in gobol iyo wax ku saabsan in aanay u dhameyn dadka arrinta ku saabsan go'itaanka. Marka soo dhow wasiir.
Waa mahadsantihiin Yuusuf oo South Africa soo hadlayo. Walaal, horta annaga waxaan rabno waa midnimo, waxaan rabno waa soomaalinimo, waxaan rabno waa in dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay midnimadooda ay ka waxeeyaan, ay ka shaqeeyaan. Wax kasta oo tabasho ahna waxay leedahay waxaa lagu eegaa meesha iyo ay khusayso iyo xilligeeda. Laakiin annaga guud ahaan maamulkaas Somaliland oo madax banaanida asaga ma aragtay sheegtay, inaan la wada hadalno oo aan xalino arrimahaas ayaa ulajeedada ay tahay. Marka haddii wixii maamul oo markaa jiro Somaliland inuu jiro maamul oo system ka dhisan yahay oo horumar badan gaareen oo amni haystaan oo wax haystaan waan ognahay. Marka dadka dhexdooda khilaafaadka iyo waxyaalaha jirana haddii si guud wax loo xaliyo, waxaasoo kale oo dhanna way xalismaysaa. Midda kaloo jirta waxaa waaye qof kasta oo Soomaali ah, gobolladaas kaloo sheegtay, mase ha joogo mase inta ha joogo, inuu aragtidiisa cabiro oo uu yidhaahda aniga sidaanaan wax u rabaana Marka u dambayso wada hadallada la gaaro ayaa waxaas la qiimeynaya. Kan jooga Somaliland ha noqoto, kan inta jooga ha noqoto, laakiin annaga arrintii arrin hadda bilaaw waayo, niyo wanaagay ku bilaabatay labada dhinac, meel fiicanaa lagu socdaa. Inaan ka miro dhalinaan rabnaa arrimihii siyaasaddii iyo lama gaarin. Horta wax allaale technicality-ga oo jiro ayaa arrimahaas aan u bandhigaynaa, kadibna wixii caqaba ah oo ka soo baxda xalkeeda waa laga gaara insha Allahu. Taas waayo Falastiinna aad bay ugu mahadsan tahay inay ku cabirto, waana qaadanay, waana kaaga mahad celinaynaa. Cabdi oo London joogo, Somaliland maamul goboleed ahaana loola mucaamilaya. Taas hadda waaba la isdiidan yahee, horta qaabka la iskula mucaamilhayo iyo qaabka la waxaynahayo hadda ma meeshaan ma oga hadlayno mase ma waxaynayno. Waxaa laga hadlayaa arrimo masiiri ah oo laba mabda'a la kala aaminsan yahay. Waa tagnay, aan ismacsalaamayno iyo ma tegaysiin, waa wada joognaa. Marka principleskaas waa weyn ayaa laga wada hadlayaa hadda, laakiin dowladda federaalka hadda sida rasmiga ah oo maamul goboleedyada waxaa ooga mid ah inta la yaqaano oo la waxaysan daraf gooni ah ayaa Soomaaliya Somaliland hadda kula mucaamishaa. Kaasaana rabnaa inay ma aragtay aan iskugu soo dhowaano, waxna iskula meel dhigno, midnimadii iyo wadajirkii iyo walaalnimadiina aan dib u soo ceshano insha Allahu tacaala.
Waaya, waa mahadsantaa wasiir. Waxaan rabaa Cabdillahi Jaamac inaan soo dhaweey. Cabdillaahi, haddaa tira dhowr mara soo hadal qaaday arrinta ku saabsan in guddiyadu ay isbedbedelayeen dhinaca Soomaaliya, halka Somalilandna laga yaabay in khubaradii iyo dadkii ama wasiiro markaa ha ahaadaan inay kusoo laabanayeen, laakiin isbedelaadkii dowlaadka ku dhacay Soomaaliya saameyn ma ku yeelatay, ma kula tahay arrintaa inay sabab u ahayd xukuumadihii isbedelay, heshiisyadii qaar oo hadda in laga wada hadlayo in weli la fuliyo, yani isbedeladii dhacay inay saameyn ku yeesheen, ma kula tahay?
Si fiican. Arrimahan isbedelku sidaba haddii dadkii bedelmaan, xaajadina way bedelmaysaa. Waxaa la yahaa badho nin yaqaan baa maara. Siyaasaddu waa sida loo ilaaliyo hadba, waxayna u baahan tahay xogagaal qofku inuu ka yahay waqtiga, ama kii hore ha noqoto ama ka dambe ha noqotee. Xogagaal markaan ku leeyahay, haddeer waxaan ku uri deegaanada anigu aan kasoo jeedo Soomaaliya lagama yaqaan. Dadku in gooni sutaag wax la yihahdo lagama yaqaan. Somaliland waa la yaqaanaa, laakiin wax gooni sutaag la yihahdo lagama yaqaan, lagaana aqbali maayo dad gooni sutaag ka sheekayso. Cilladda imaanaysa marka waxaa kow ka ah marka la doodayo xaajadu dooda u furmayso, qofku waa inuu odhan karaa
Inkastoo dee guddigii Somaliland ka socday deegaanadiina qaar ay matalayeen.
Dee waaba kuu sheegay, beesha dhexaan shan bay ahayd, beeshayduna midh bay ahayd, waana iyaguna waa laba gobol, ana laba gobol baan. Beesha anigu aan kasoo jeeda Harti baa leeyahay, Sool iyo Sanaag bay degan yihiin iyo qayb ka mid a gobolka Ha ha
Inkastoo dee qabiilaadkii iyo gudaha aan ugelaynin, haddana laakiin waxaan ka hadlayaa markan waxa laga hadlayo.
goboladan hal shaksi buu ahaa. Waxaana kuu sheegaysaa dadkan inayna rabitaan hayn. Ninkan 1982 buu Faratoon wuxuu ku biiray jamhaddii SNM markay dilaacday. Today isagii bay wadaan. Faratoon baa bedelmi lahaa haddii uu arrintan iyo Baashi, waa Baashi iyo Faratoon, cid kale ma keenay Baashi halkan, Faratoon baa halkan. Waxa Baashi iyo Faratoon ku hordhigaya waxa weeye labadan baa ideada aaminsan. Haddaad iminka dadka xoolaha iibsada businesska ka shaqeeya, anigu dadka businesska shaqaha bartaana waxay raadiyaan markaad xoolaha doonaysa inaad iibsato seelada, markaad tegayso waxaad iibsanaysaa neefkaas leedahay kan hadhow kaa gadmaya, ideyadaadan qofka gadi kara baad shaqada u diranaysaa. Waxaa loo soo kaxeeyaa Faratoon iyo Baashe, waa saas. Hadda wiilka Yuusuf oo South Africa ka hadlay, arrinkuu ka hadlay waxaa ka jirta wey dadku dowladda federaalka Soomaaliya weli ma gaadhin xilligeeda.
Laakiin hadda dowladdu nidaam bay la hadlaysaa, soo maha? Hadda nidaam la aqoonsan yahay oo jira oo xubno ku leh.
Dowladdu waxay la hadlaysaa nidaamka Somaliland, laakiin waxay luus garaysaa.
Hadda wasiirka arrimaha dibadda guddigii Somaliland hogaaminayay laga yaaba in yani isku deegaan aad tihiin oo aad ka hadlayso. Marka xaqiiqda loo eego, haddana waxa laga hadlay waa nidaam sooma ah oo nidaam jira, taagan, gun istaag leh, yani raba inay mabda leh, raba inay wax gaaraan. Xubnaha aad qirtay oo matalaya inay yihiin dad xoogaala. Marka intaan ka hadli lahayn, yani sidee loo isaga sii dhawaan kara? Hadda haddii aan ka hadalno waxa gudaha kusii jira, waxaa laga yaaba hadda markaa laisku soo dhawaado, heshiis la gaaro, in arrimaha loo sii dhaqaaqo oo laga wada hadlo sidii laisugu sii dhawaan karo. Laakiin hadda meesha la taagan yahay iyo dadka labada dhinac kala matalaya, sidee loo sii dhaqaaqi karaa oo looga wada hadli karaa in Soomaaliya iyo Somaliland meesha ay maanta joogaan uga sii dhawaadaan? Intaan dhihi lahayn yaa Somaliland matalaya, yaa qof ka socda, Yaa koonfur matalaya? Yani adaata aan ka wada hadlayna ahayd xubnaha matalaya, intii doodu ay intaa nala dhaafi weyni lahayd, soomaha inaan ka hadalno maxaa masiiri ah, maxaa u dana dadka Somaliland, maxaa u dana dadka gobollada waqooyi, maxaa u dana dadka koonfureed Soomaaliya, maxaa u dana si guud, yani sidee lagu heshiin karaa? Soomaa inaan dhinaca ka eegno intii aan fiiri lahayn ma Somaliland waxaa matalaya Cismaan Cabdullahi miyaa matalaya, mase Cali baa matalaya, mase Caasha matalaysa, intii aan ka hadlayno iyo koonfur matalaya inaan ka hadalno yani mabda'a guud iyo waxa ay tahay in sida la isugu soo dhawaan karo dadka.
Laba arrimood bay u kala qaadmaya. Horta waxna way is wataan. Haddaan ku idhaahdo dhar baan gashanaya, haddaan ku idhaahdo surwaal baan gashanaya, dhar wuxuun baan gashanaya. Siyaasaddu waa saas oo kale, qof keligii meel iska jooga ma jirto. Wada hadalka oo socda, haddana in la ixtiraamo dadka dowladnimada Soomaaliya u taagan, ila waranagu dowlad Soomaaliyeed baanu nahay, oo ixtiraamkooda iyana kuwan waa la ilaalinaya, in kuwana la ilaaliyo waa daruuri. Marka arrinta meesha ku jirtaa waxay tahay Somaliland, dowladdu nidaamka Somaliland bay wax la macaamishaa ama hawleed macaamisho ha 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 bay la macaamishaa, laakiin may eegin biyaha salkooda.
Waxaa laga yaabaa gobollo iyo wax inaanay si gaara ula tacaamulayn,
Inta u timaadana inta u timaada bay la xajiisataa. Sidaad la socoto dee hadda sida loo wada hadlay waa koonfur iyo waqooyi.
laakiin biyaha salkeeda intaan la gelin waa in biyaha la kor tagaa, sooma horta marka hore?
Aan ku dhameeyo.
Hay.
Intaan koonfur iyo waqooyi loo gudbin, sida horta loo wada hadlaa hadda waa koonfur iyo waqooyi. Somaliland waxay keensatay wax ay dowladda ku challenge garaynayso ah qof reer waqooyi lama hadli karo. Dowladdu way aqbashay, laakiin dowladda may odhan sida iyaga uga diideen inay qof reer waqooyi soo kaxaystaan, idina kuwa midnimada ogole ee Sool iyo Sanaag iyo Awdal ka soo jeeda qof ka socda ha noo keenina, idinku noo kaalaya.
Soo midi midi ku taag ma noqonaysa markaas?
Marka dee waxay imaanaysaa marka labada jeed isku taagi maayaan. Marka runta miiska la isula yimaado la yidhahdo reebana waa reebaya, waxay imaanaysaa in miiska may reer loo hadli marka lama hadli.
Reer lama hadlayo soo hada mid kale ka wada hadleen.
Sool iyo Sanaag waa gobollo iyo Tog iyo Awdal waa bari iyo galbeed bay kala yihiin. Waa gobolka Soomaaliya galbeedka.
Laakiin waa ka tirsan yihiin Somaliland sooma, xubnihiina waa ku jiraan.
Horta laan waa dhulka Soomaalina waa inaga kelmadda iyo ku dhuuman.
Waa fahamsana, waa iska caadi.
Ha, Somaliland waa la wadaya. Dhulkan British Protectorate bani waa dhulka Ingiriisku gumaystay.
Waay.
Dad baa ku dhaqan, dadka ku dhaqan regionka waxbuu kala aaminsan yihiin.
Horta dadka intii aan la gaarin waxaan rabaa
Ideada waa lagu kala duwan karaa. Ideada dowladdu waxay ixtiraamtaa dadka aaminsan ideada waa go'ayna ah, laakiin weli ma ay u soo jeesan kuwa le Soomaaliya waa mid. Marka bilcakis waxaa meesha imaanaysa, waxaa jiray nin gabi jiray oo la odhan jiray Faarax Laanjeer. Marka waxaa la caaqilkaagi waa ku xidhaya reer waqooyigu gabaygay waxay ku suugaantay wax ku tijaabiyaan. Marka waxaa la caaqilkaagi waa ku xidhaya. Marka gabay buu tirinaya. Gabaysa waxaa ku jirta candho daregtay cashaboorigay ciidan leedahay cankana geli goodir bahala oo loo cimaamaday caaqilkiisu maagaya.
Way
Marka waxaan uga gol leeyahay dowladdu iyada lafteeda waxaa laga rabaa sida ay kuwan uga reebeen dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi, iyaguna inay kuwan uga reebaan kuwa midnimada ogol oo qof aan dadkiisa
Ma hadda waa mahadsantaha. Waxaan rabaa dood inaan nagu dheeraan, waxaan rabaa daawadayaal badana iyo dhegeystayaal na sugayay wasiirka inaan siiyaan rabo, laakiin Cabdillaahi, hadda ma wada hadalku kama socdo Somaliland dhexdeeda oo gobolladii Somaliland ma wada hadlayaan.
see la isugu soo dhawaan karaa
Waxaa laga hadlaya waxaa systemkii ama nidaamkii dowliga ahaa ee Somaliland ka jiray iyo nidaamka dowladda federaalka Soomaaliya oo Soomaaliya oo dhan ah, jamhuuriyaddii matalaysa, aqoonsigiina haysata, oo Soomaalidii 60kii xorowday maanta magaceedii dowladnimadeedii haysata. Marka waxa laga hadlaya waa labada nidaam. Marka labada nidaam la hagaajiyo in hoos loo daadego sooma, ama haddii gobolladu ay wada hadlayaan iyagu ay wada tagaanoo dooda dhexdaa ee gobollada ka soo bilowto. Inta hadda dowladda lagu eedeynaya, ila dowladda ayadaa xanaf ilaalinaysa oo laga yaabay in dadka midnimadooda wadajirkooda ilaalinayso.
inay dowladdu wadnimada midnimada ee ummadda ilaaliso Soomaaliyeed? Dee dastuurkay ugu qoranta in dhulka la ilaaliyo iyo midnimada ay muqadis tahay oo waddo kasta oo loo mari karo loo marana dastuurkay ku qoranta. Marka la rabo iminka in aniga la qanciyo, aniga Cabdillahi Jaamac Cumar baa la qancinaya, wasiirkeennana waxaa la rabaa in uu aniga i qanciyo. Markuu qancinayo labadeed bakeeriga aan isku haysano ama labadeed aanu kala idea nahay, in labadeedaba isu qanciya qurux badan. Laakiin haddaan ku idhaahdo anna aad i qanciso, wasiirkana aadan raali gelin, waxay imaanaysaa wixii in weligeed gaab taagan. Marka berri isaga la qanciyo, aniga waa luusgaraynaya, sideed baan ahaanaya, sidii baan marka mar walba in gaabka loo ilaaliyo la isla ilaaliyo waa mid
Way waaya, waa mahadsanta de inkastoo Cabdillah, inkastoo de adiga qofka midnimada aaminsan yani iyo qofka laga yaabo inuu goonistaag aaminsan yahay, horta dee qofka labadiina labada qof ee laga yaabo inay midnimadooda aaminsan tahay waa labadaba isku aragti ma. Qofka aan aaminsaneyn goonistaag aaminsan soo maa qofkaas in lala hadlo si loogu qanciyo in aragtidan labada qof ama qofka kale uu aaminsan yahay? So saa sidai dowladdu ku dadaaleyso.
Laakiin haddii lagu luusgareeyo ka war, waa sax, dowladdu waa ku fiican tahay, laakiin haddii isaga la sii luusgareeyana waa action kale.
Marka maya, waa wasiirkeena la jooga. Waxaan rabaa wasiir, Qodobka kaleeto oo aada looga wada hadlay waxau ahaa in arrinta maamulka hawada la isla dhigo oo guddiga ay ka shiri doonaan. Guddiyadan iyo kulamadooda 15-ka maalin kadib la qorsheeyey oo guddiga amniga uu ka mid yahay, nabadgelyada iyagu ka wada hadli doona. Guddiyadaasi iyo guddiga heerka wasiira maxay shaqadooda ku kala duwan tahay, oo iyaana la yidhi 30 maalmood kadib marka 15-ka guddigu ay kulmaan, 15 maalin kadib ayay kulmayaan?
Horta guddiyadaas hawshooda waa guddiyo farsamo, waa technical waxa ah oo heshiisyadan sida u dhaceen iyo sida wasaaradaha iyo hay'adaha oo laga hadlahayo meesha looga hadlahayo waxa ay ka shaqeeyaan, shaqada ay qabtaan, waxa local ahaan ah, waxa international ah, qaabka loo shaqeeyo waayo oo arrimo farsamo ah oo dadka dhiijiyaashii iyo wasiiradii oo ka shaqeynahayay iyo dadka khubaradoodii inay talana siiyaan. Guddigan waa talo ayay keenayaan iyo si shaqada meesha taalla waxa yaallo. Waxaan waa wax heshiiskan dowladda federaalka ee gashay, ay la gashay hay'ad kale mase dowlad kale ay la gashay, SMB program oo programka jiro oo World Bankiga iyo adduunka ay dowladda federaalka Soomaaliya la gashay, noocuu yahay, waxa meesha ay hay'adaha maaliyadda ay ka shaqeeyaan iyo systemkaasi u shaqeeyo, in horta in badan ay wada fariistaan labadii dhinac oo isla arkaan, kadib ay tala noo soo jeediyaan. Taladii soo jeedinayan waxaa waaye waxa wax la xiriiro arrimaha horumarinta, arrimaha maaragtay bulshada waxaysan iyo wax siyaasad la xiriiro in loo kala saaro, sababtoo wixii hadday isdhex galaan waxyaalaha problemka keena waayo. Annaga marka taasaan talada ku qaadanaynaa. Kan waxaan leenahay waa arrin caadi oo laga wada hadli karo saana. Midaan waxay noqon kartaa arrin taabanayso midnimadii oo laga hadlahayay, oo markii qodobkaa midnimo uu gaaro waxaa la leeyahay see loo xaliyaa, iyadana hadalkeeda imaanahayo.
Waay.
Madaxdii qaranka aan anagana talada sii siinaynaa. Arrintan arrin si qalad yar uu dhexgelinaa rabnaa, technicality iyo arrinta kale oo ah siyaasaddii inay kala cad yihiin, oon ogaano xog badan oo hadda maqan oo ay haynin dadkan hadda heerka wasiirada oo loo xilsaaray oo levelka ah ogaan in meesha lagu karkariyo.
Waay,
Markay keenaan 2da usbuuc kadib oo isku imaadaan 45 cisho kadibna annaga waa u tegaynaa, waa kor joogtaynaynaa, wixii ay keenaanaan ku kordoodaynaa oo looga hadlayaa maaragta arrimihii masiiriga markaa.
waay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa daawadaha margiisa ugu dambeeya inaan siiyo. Halow, haddii uu qadka ku jiro. Halow, bal adoo codkaaga kor u qaadaya, aaladaad naga daawanaysa ama naga dhegeysanaysan iska fogeynaya, magacaaga halkaad nagala soo xiriirayso.
Walaal, magacayga waa Jaamac Calisane, waxaan kaala soo xiriiray degmada Xamarje, Muqdisho.
Jaamac, soo dhawow, su'aasha aa qabto.
Su'aal waa dhowahay. Su'aasha martida salaam marka martida markaa salaam kadib waxaa rabaa laba su'aal kale inaan weydiiyo. Su'aasha koowaad waxay tahay, maadaama hadda dalka xaalad kala guur uu ku jiro, wada hadalada waqtigan Soomaaliya iyo Somaliland maxaa ku soo koobay 3 sano ka hor, maxaa looga hadli waayey? Su'aasha labaad waxay tahay, hadda waxaa meesha ka soo baxay natiijada keliya waxa waaye in Somaliland mashaariicda dalka ka baxaya qayb ka mid ah la gaarsiiyo oo sidii saamida caadi maamul goboleedyada oo kale qayb ay ka qaataan, laakiin mowqifka Somaliland dowladda federaalka ka qabto muku cadda in state ay tahay iyo in dal madax banaan ay tahay. Maxaa loo cadeyn waayey? Labada su'aal weydiidaa.
Waaya, waa mahadsan tahay. Wasiirkaan soo dhaweynaya, inkastoo dee caddeynta iyo mawaaqifta dib loo dhigo waxyaabaha laga wada guddiyadu ka wada hadlaya inay tahay. Wasiir, soo dhawow, labada arrin uu soo jeediyey dhegeystaha ama daawadaha ugu dambeeya.
Okay, Jaamac, waa mahadsan tahay. Labada su'aal, xilligan maxaa ku soo aadiyey wadahadallada? Wadahadallada horta annaga dowladaan nahay, tii hore shaqay soo waday, meel bay keentay. Annagana intii ka horreysay muddo dheer waxaa socday horta see la isku hor imaanaa in la iska dhaadhiciyo oo dhexdhexaadinaa socotay. Waad la socotaa shirkan madaxweyne Cusmaaciil Cumar Geele Goosha markuu dhigahayo inuu berri kaalay imaada hawshan hala gala inay ahayne, in meelo badan arrimaha laga keenay oo madaxda qaranka madaxweynaha uu ka shaqaynayay intaas, dowladihii caalamka oo Maraykanka ugu horeeyana ay qeyb ka yihiin oo leeyihiin ayagana halaisku imaado oo ay shirka kor joogteeyeen. Ma aha Hadda wax bilowda ma aha, muddo dheer ayay soo socotay oo la isqancinahayay oo madaxda sare level ka soo bilowday oo arrintan ay ka go-an tahay dowladda federaalka madaxdeeda in wax laga gaaro wadahadalka. Laakiin kulankii inuu furmo, shirkii wadahadalkii furmo ayaa xilligan ku soo aaday, ma ahane wax hadda bilowday ma aha. Haddii dee muddadaas hadda ay dowladdan jirto uu ku dhammaadana waa arrin fiican, laakiin waxaan la soconnaa waxaa meesha yaallo waa arrimo masiiri ah, waa arrimo u baahan aad in loo ilaaliyo. Wayna naga go-an tahay, dowladda federaalka way ka go-an tahay arrimahaas inay ka meel gaarto.
Way.
Qodobka labaad oo ahaa mataqaanaa muxuu ahaa qodobkii labaad?
Qodobka labaad maxaa Somaliland mawaaqifteeda waxba iskama bedelin marka maxaa?
Ha. Ha, waa dee labada aragti oo taallo waayo, labada aragti oo saldhigga u ah in laga wada hadlo wixii laga wada hadli lahaa, maadaama marka la heshiiyaa un wax isbedelayaan, soo ma? Weli wax laguma heshiinin, laakiin waxaa lagu heshiiyey in la wada hadlo, qaabkaana loo wada hadlo, kalsoonida la wada muujiyey, guddiyaal loo sameeyey, shaqada way socotaa, taana waa la gaara insha Allah.
Way. Way. Waa maasanta wasiir. Waxaan rabaa in Cabdillahi Jaamac siiyo. Xidhitaankii ayaanu ku jirnaaye, si wadahadalladan hore ugu sii socdaan, la gaaro natiijo wax ku ool ah oo dadka Soomaaliyeed u dana, waqooyi koonfurba ha ahaatee, oo hadda siyaasadda dowladda iyo Somaliland ay kala hogaaminayaan dhinaca siyaasadda wadahadalka u socdo, maxaad ku talin lahayd si wadahadallada usii socdaan miro dhalna u noqdaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xalka ugu dhow ee lagu heli karayo in dadkii ay technicalka ahaa ee shaqeynayay shaqadooda kusii gudan karaan waxa weeye horta in guddiga la qaybiyaa ay noqdaan guddi maguurta ah, guddi joogta ah oo la yaqaano, dad waaweyn oo khabiir oo senior ah, dadkii shaqada hore usoo qabtay xoogagaalka ka ahaa, oo aan loo qiimeyn dadkan waa dadkii dowladdii hore la shaqeeyey iyo waa dadkii dowladda dambe la shaqeeyey toona. Haddii xitaa isbeddel yimaado ta dambe, xitaa haddii ciddii nool, waa in lagu qiimeeyaa qofkan shirarkan hore ma uga soo qayb galay, wada hadalladan qofka gorgortankiisu waa noocee. Waxaana waxa laga hadlaya waa masiiri, waa wax nolosha asaasiga ah bini aadamka qayb ka mid ah, oo dee waxaynu ka hadlanaa waa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Si loo ilaaliyo, anu waxaan odhan lahaa horta dowladdan hadda jirta haddii ay guddiga jirta u daynayso ay noqon doonto guddiga wada hadallada, iyo haddii ay guddi kala dhisayso oo technical ah oo rag horena uga soo shaqeeyay, dad la iskuna hadlayn kara ha noqoto, diblomaasiyiin waaweyn ha noqoto, siyaasiyiin senior oo shaqada ka fadhiistay ha noqoto, dad adigu isbedela la kulmay waqti badan jiray xoogagaala ka ah halka wax maraya, in dowladdu samayso waa laga maarmaan, ama mucaarad ha noqdeen ama mucaarad ha noqdeen. Aniga optionkaygu wuxuu yahay qof Soomaalinimada aaminsan inuu yahay oo ku garnaqsan kara miiska markuu yimaado, xoogagaal ah.
Way. Way, waa mahadsan tahay.
Dowladda waa
Hay wasiir, sidee hawshan hore loogu sii dhaqaajin karaa dhinaca Somaliland oo wadahadallada dhinaca kale idiin la fadhiyana? Sidee ahaa yani qaabka falgalka iyo doodahooda dhinaca Soomaaliya? Maxaase la rajeynayaa wadahadallada soo socdana sidee ay noqon doonaan?
Waxaan rajaynaynaa wanaagaan rajaynaynaa, waxaan rajaynaynaa soomaalinimaan rajaynaynaa. Kalsooni dhisidda markay dhismato macnaheeda waxaa waayo in la wada hadlo, in la isfahmo, in kalsoonidii la xoojiyo. Waxaa marka dhalanhayo waxyaalaha oo meesha loo socdo ah. Dhinac kasta wuxuu galay in arrimahan laga salgaaro commitment. Annaga dhankanagaan ognahay, madaxdanadii, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii waxayna fareen in arrintan laga midho dhaliyo, walaalaheen gacmaha loo furo, la soo dhoweeyo, wayna nagu kor joogtayna. Saas waxaa dareemaysaa arrimaha in laga midho dhaliyo diyaar loo yahay. Ra-iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka waynala joogeenoo markaan shiraynay waxay joogeen Jabuuti, xalay ayaan wada soconay. Dhanka kale sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi sidoo kale u joogay. Ma aha qadiyadda qadiyad ku eg guddiyaal iyo leebalo hoose iyo waxaas ku eg ma aha, ilaa madaxdii sare ee arrintan ka go-an tahay. Intaan aragno waa waxyaalaha ay oga duwan tahay shirarkii hore. Weli ma dhicin madaxweynihii, prime ministerkii, guddoomiyihii baarlamaanka, heer wasiiro iyo khubaro oo diyaarad intay wada raacaan shirka xajmiga uu leeyahay meesha uu gaarsiisan yahay kutusaya. Marka waxaan ka rajaynaynaa guulaan ka rajaynaynaa, waxaan ka rajaynaynaa isfahamaan ka rajaynaynaa, waxaan ka rajaynaynaa Inuu miro ka dhasho oo Soomaaliya u aayi doonto oo midnimadeedii iyo walaalnimadii ay ku soo laaban doonto ayaan ka rajeyneynaa.
Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xuseen Cabdi Cilmi, oo ah xubin ka tirsan guddiga wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, oo barnaamijka kulanka toddobaadka ee toddobaadkan nagala qeybgelayay. Waxaan ku faaqidaynay shirka Jabuuti iyo natiijadii kasoo baxday. Waxaa kaloo barnaamijka nagala qeybgelayay aqoon-yahan ahna siyaasi kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya, Cabdilaahi Jaamac Cumar, Cabdilaahi Kiise. Isaguna waa uga mahad celinayna ka qaybgalka barnaamijka. Daawadayaashii dhegeystayaasha fursadda u helayaan iyana u mahad celinaya, kuwana daawanaya iyo kuwa doonayay inay ka qayb galaan aan fursad u helin waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Inta aan mar kale dib ugu kulmi doono, anigo Cabdishakuur Ali Axmed oo leh sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.